بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 32aad ee ka mid ah min aladab almufradi lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabulkhurqi wuxuu baab yahay nacasnimadii ama dabalnimadii inaan loo baahnayn ama degdegii, sanca xumadii iyo farsamo xumadii. Khurqigu aniga xalay soo maray waa did arifqi wey, rifqigu ka soo horjeeda ama naqiid u yahay. Yuqaalu rajulun akhraq. Marka khurqigu waa ismkii, marka ismi faacilkana akhraq baa loo, naaqatun kharqa, yuqaalu linaaqati naaqatun kharqa. Hasha lugteedu meesha dhigaysa aan u midadayn ayaa naaqatun kharqaa laya. Ilmaha iskaga istaagi ee dhilka ku istaagi, in kaatiyaha lahayn, aan fiirsanin ayaa naaqatun kharqa. Ninka marka asagoo aan sanco ficnin, agaasinkana ku ficnayn, rajulun akhraq baa la odhanaya. Khurqigu marka lasoo gaabiyo waa alxumqu, waa doqonnimo, agaasin xumo weeya. Xadaana Abulwaliid. Abulwaliid waynu soo mar dhowr goor, waa ninkii la odhan jiray Hishaam bn Cabdilmalik. Qaala xadaana Shucb bn Xajaaj can Miqdaam bni Shurayxin qaala samictu abi, aabihi marka Shurayx ibni Hani, qaala samictu Caaishata radia allahu tacala canha taquulu: kuntu waxaan saaraaba, hooyadeen tiri, calaa baciiri, neef geela, fiihi ay ku sugan tahay sucuubatun, adag iyo qallafsanaan, riti jagowga ama bayr qaboon gaadiidka ku fiicnayn ayaan hooyadan watay jiray. Fajacaltu waxaan guda galay adribu inaan garaacaya, dee saan baa geel la yeelaa, maxaa kaloo lagu samayn, dhaqanka aadamaha caska caadiga ah. Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: calayki birifqi, kaatinyaha ogow, dhimrinta ogow, fa ina arifqa, kaatinyuhu dhimrintu, laa yakuunu ma ahaado, fii shayin, shay ma galo, shayga ama camal ha noqdo ama qof shakhsi ha noqdo ama agaasin iyo maamul ha noqdo, ilaa zaanahu, wuu qurxiyaa oo wuu bilaa. Walaa yunsacu, lagama siibo rifqigii, ay rifqu, min shayin, shay lagama siibo, kaatiya la'aan iyo agaasin xumo kuma dhacdo, ilaa shaanahu, waa bi'yaa oo waa fool xumeeya. 469 baynu ku soo marray min ariiqin ukhra. Xadaثna صدق بن فضل المروزي qaala أخbarnي Culayata can iljurayriya can Ibni Nadrata qaala rajulu mina. Abi Nadra wuxuu leeyahy nin annaga naga tirsan oo reer Bani Cabdaa ayaa wuxuu yidhi, oo min yuqaalu lahu lagu magacdhabo Jaabir aw Juwaybir, Jaabir aw Juwaybir Alcabdi. Qaala rajul, nin baa wuxuu yidhi oo mina annaga naga tirsan xagga dhalashadeenna sab ahaan, yuqaalu lahu lagu magacdhabo oo loogu yeedho Jaabir aw Juwaybir. Jaabirkaas iyo Juwaybirka, marka Juwayr yaa badan, laakiin labada magacba waa la yidhaahdaa. Alimaam Ibnu Sacd fi Tabaqaat wuxuu yidhi asagu waa qaliil lxadiid, kaana qaliil xadiidi, rawaa can Cumara, rawaa can Cumar, sidaasuu ku gaabsaday. Marka fii tabaqaati ahli lbasrna ku sheegay, fii tabaqaati ahli lbasr ayuu ku sheegay. Halkan xadiidka keliya ayuu leeyahay fi ladab almufrad. Kitaabka adabka waa kitaab nadiifa weeye. Ragga marka ama jahaale ay ku jirto ama dacfi ku jiro, alimaam Albukhaari yuqilu riwaayata canhum, aad buu u yaraynaya inuu wax ka wariyo, wuu yaraynayaa. Ayib, xadiid aw xadiiثeyn keliyuu u sheegaya. Marka ninkaa marka wax jarxiyey ma jiro. Dahabi iyo xaafidkuna laa yucraf bay yidhaahdeen, saasay ku gaabsadeen. Dahabi asagu miisaanka wuxuu ku yidhi laa yucraf. Ama alxaafid fi Taqriib, Taqriib Tahdiib, asagu wuxuu yihi waa maqbuul, layin xadiidi maa lam yutaabic. Warka hadda uu ku sheegay Taqriibka war ka fiican buu ku sheegay Isaabaha. Wadaadkan Jaabir ama Juwaybir Alcabdi waa nin Cumar xilligiisii nin weyn oo oday ahaa oo safar ugu iman jiray, wafdaan ugu iman jiray. Dadka noocaasana ama waa saxaabo ama waa kibaaru taabiciin ama waa min adraka aljaahiliyata walislaam. Saa darteed xaafidku Isaabaha wuxuu yihi lahu idraakun. Ninkan Jaabir aw Juwaybir Alcabdi wuxuu yihi lahu idraak. Waa maxay? Nabi Maxamed buu soo gaadhay wey, Nabi Maxamed buu soo gaadhay. Ayib, jamaaca min alaima culamaana waxay ku sheegeen inuu saxaabi ay ku sheegeen kutubtooda. Cala ayati xaal, ninkaasi waa min kibaari taabiciin cala aqali taqdiir, ama waa saxaabi lahu idraakun wain lam yalqa annabiya calayhi salaatu wasalaam. Ninka noocaasa marka wax jarxina uusan jirin, Ibn Xibaana fi Thiqaat uu ku sheegay, Bukhaarina uu xujaysanayo, Ibnu Sacadna uu yidhi rawaa can Cumara fii tabaqati ahli Basra uu ku sheegay. Waxaa weye ninka asagu waa nin xadiiskiisa la taxsiiniyo, waa nin xadiiskiisa la taxsiiniyo. Wabitaali xadiidkuu ka hadlaayo laysa fii xalaalin walaa xaraamin. Ayib, qiso qabsatay buuna warinaya. Qaala Jaabir wuxuu ama Juwaybir: dalabtu xaajatan, dan baan doonay, ilaa Cumara, sayidina Cumar baan dan iga gashay, muraad, fii khilaafatihi, xilliguu mas-uulka ah ee madaxweynaha muslimiinta u ahaa. Dalabtu xaajatan ilaa Cumara fii khilaafatihi. Riwaaya xadiidku uu leeyahy cinda Ibn Jariir Atabari wuxuu ahaa qadimtu lmadiinata fi khilaafati Cumara.
Qadimtu almadiinata fi khilaafati Cumara, faataytu Cumara fara'aytu ilaa janbi rajulan abyad althiyaabi abyad alshacri. 944 Tahdiib alaathaar Mujira buu ku wariyay xadiidka, isaguna isagoo mukhtasara dhowr meelood buu ku yimaadaa. Dalabtu, waxaan doonay oon raadsaday, xaajatan, muraad iyo dan anugu aan lahaa, ilaa Cumara, Cumar aan ka lahaa baan u dhaqaaqay, fii khilaafatihi, intuu madaxweynaha ahaa. Fantahaytu ila almadiinati, Madiinaan gaadhay, leylan, habeennimo. Madiina waxaan u hoyday habeen. Faqadowtu calayhi, Cumar baan ku kallahay. Habeenkii waan iska baryey, Cumar baan ku kallahay markuu waagu baryay. Waqad uctiitu, waxaa laysiiyey buuhi, xag markaan iska warrama amanfaane, fitnatan, dhug iyo walisaanan, af. Nin waxaa buuhi xoogo maskaxna isku yurtuhmaaya, xaggana carabkiisu furanyo geedka hadal ah oo hadalka helan ahaa. Waqad uctiitu, waxaa laysiiyey xagga Rabbi, fitnatan, dhug iyo yani waa dakaa iyo caqli, garasho, garaad baa laysiiyey, iyo wa lisaanan, carab. Carab wuxuu u jeedaa hadalka inaan helo oo waxaan doonayo aan si cad u badheedho oon si cad u cabiro oo waxaan rabo ruuxa aan gaadhsi. Oo maqaala wuxuu yidhi: uctiitu fitnatan, dhug baa laysiiyey, iyo wa mintaqan, iyo hadal. Mintaqu marka waa lisaanka ruuxa hadalga ee carabkiisu furan yahay, wuxuu doono ummadda ka dhaadhicina min albayaan la sixra ee wax caddayn karaa la yidhahda. Markuu iska warramaya. Faakhadtu fi dunya, adduunyadii baan guda galay buuri. Faakhadtu fi dunya ay fi dami dunya. Fadhigii markaan tego la sheekaysta ya waxaan bilaabay adduunyada inaan caayo oon cambaareeyo. Waa nin ku dhiiranhaya inuu hadlo hee Sayidina Cumar oo fadhiya iyo saxaabo weynoo fadhido, duqay fadhiya. Idan waa ninkii nin weyn wey, waa nin ayaga ku ayni ah. Warka xaafidku isaa lahu idraakun, taasa xaqiiqa ah, lahu idraakun. Wuxuu yidhi: faakhadtu, waxaan guda galay, fi dunya ay fii dami dunya, adduunyadan aan caayayo. Adduunya way liidataa, yaan laysku hadlaynin, waa quruur, dadkay dagtaa, waa lagu kadsoomaa, nin ayaan daran baa wax mooda. Halkaasaan adduunya dabada qabtay buuri. Fasaqartuhaa, waan yareeyey, waan liiday. Fataraktuha, waxaan ka tegay qofkay dhegaysanaya ama meesha fadhiya, laa taswaa shay-an ama laa taswi shay-an aw laa tusawi shay-an, laa taswaa shay, inaan waxba ahayn baan, inaan waxba u dhigmin oo tif caws xataa aysan la qiimo ahayn baan ka dhigay saan u wada. Wa ilaa janbihi, dhinaciisa waxaa Sayidina Cumar fadhiyey, rajulu, nin, abyad ashacri, tima cad oo ciro boosh ah leh, abyada thiyaab, dharkiisuna ay cad yihiin. Fa qaala, wuxuu ninkii dharka caddaa ee cirada lahaa ee Cumar ag fadhiyey, lamaa faraqtu, markaan dhammeeyey, wuxuu yidhi: kullu qawlika kaana muqaariba. Kullu qawlika, weedhada dhammaanteed, kaana wuxuu ahaa muqaariban lilxaqi, xaqu u dhawaaba u jeedaa. Hadalka aad soo sheegtay bilow iyo dhammaadba ma xumayn, hadal xaqa u dhow buu ahaa. Kullu qawlika waa gobonnimo, ruuxuu xaqa loo sheego, loo insaafo, loo cadaalad sameeyo, haba degdego ninka. Oo Sayidina Bukhaari wuxuu ku keenay xadiidka baabulkhurqi, ninka Cumaroo fadhiya iyo Ubay ibnu Kacaboo fadhiya, sayidulmuslimiin, baasha saa u dhigahayee degdegay. Wuxuu u arkaa xoogow agaasinka hadalka iyo siyaasatulmajaalis in lagaga fiican yahay. Siyaasatulmajaalis, goob haddii la yimaado, xataa waxaad adigu taqaana haddii la sheego, laga sheekeeyo, iska aamo, waa la edabsadaa, lama hadlo. Dadka meesha fadhiya ha ku moodin waxaynaadan garanaynin. Haddii lagaaga sheegay qisa adugu saliya baarba ogtood aabbaheed bato kay qabsatay aad tahay, lagaaga sheekeeyo, sidii nimaan maqlay baa loo dhagaysta. Haye, maxaa tiri? Waa xaqu ruux sheekanay kugu leeyahay wey. Laakiin inagu dhaqankaa ma naqaan. Nin walba wuxuu isku dayay inuu isu muujiyo fadhiga marka la fadhiyo ninka ugu aqoon badan, ugu hadal wanaagsan, ragga ugu ilbaxsan. Nin walba afka sug, anaa wax walba kuu aqaani us. Hawlihii reer Gaalkacyo lama rabo, is ilaaliya hadda waa lagu yaqaanada, iska daaya. Kullu qawlika ay kullu maqaalika, weedhaadi dhammaanteed, kaana muqaariban ay lilxaqi, xaqi u dhowaa, maadan fogaynin. Ilaa wuquucaka fi dunya buuri, ilaa wuquucaka fi dunya, adduunyada dhiciddaad ku dhacday ee dulantay eed gashay waxaan ka ahayn wuu fiicnaa. Wuxuu yidhi laakiin halkaa way kaa hoos baxday. Wahal tadri ma dunya, addunya waxay tahay ma taqaana? Xaqiiqada addunya maxay tahay? Adduunyo ninkii ka faa'iidaysan waayo way u xun tahay, ninkii ka faa'iidaystayna way u wanaagsan tahay. Wajaahiliyatu kullu shaksin bixasabi wadunya kula shaksinna bixasabihi. Adduunyo nin bay dan u tahay oo ay u tahay beeru wax ka beeranayo, aakhara ooga shaqaysanayo, Ilaahu adduunya hanaga dhammaynin leh oo wax kororsanaya. Khayrukum man taala cumruhu waxasuna camaluhu. Ninna cadaab buu kororsanayaa, adduunka in la dhaafiyo uu laqmadu istaahilaa oo u ron asaga.
Marka dunya kullu shaksin waa bixasabihi. Marka inuu isku duudqaaday oo isku duudqabtay buu diidan yahay saxaabiga Ubay ah. Wahal tadri ma dunya, addunya waxay tii miyaad taqaanaa? Waad hadashay Juwaybirow. Ina dunya, adduunyada, fiiha waxaa ku jira balaaqunaa, sahaydaanadii, dangaadhka aniga, balaaqun adduunyo dantannadaan ku gaadhnaa. Fiiha fi dunya waxaa ku jira balaaquna, dangaadhkaani. Aw mase qaala wuxuu yidhi zaaduna ila alaakhira, adduunya waxaa ku jira sahaydaanadii aakharo. Wa fiiha adduunya waxaa ku jira acmaaluna alatii nujzaa biha fi laakhira, waxaa kaloo adduunya ku jiro ka tirsan adduunyada ka mida acmaasha aakhira lagu abaalmarinaya, janna aan ku galayne, meel fiican ku tagayn. Adduunya kulligeed qurb nijaasa ma aha. Dhan haddii laga eego waa baraka iyo khayr, dhan haddii laga fiiyana waa balaayo iyo shar meel fadhiya. Markaa isku duudqabani, isku duudqaadka jooji. Wa fiiha fi dunya waxaa ka tirsan oo ku jira acmaaluna, acmaashayadii, allatii acmaashaasoo nujzaan lagu abaalmarinayo biha ayada fi laakhirati, maalinka aakharo. Idan adduunyada sahay baa noogu jirta, danku gaadhid baa noogu jira, acmaal saalixan kula nimaadnaa. Wa tilka alacmaalu waxay ka mid tahay min addunya, iimaankaanagii baa adduunyada ka mida, salaadaanadii baa adduunyada ka mida, soonkaanagi, xajkaanagi, jihaadkaanagi, wax walboo khayra adduunyada ka mida. Marka adduunya o dhan waa kharibanta ka daa. Qaala wuxuu yihi Juwaybir: faakhada fi dunya, ay fii madxi dunya, faakhada fii madxi dunya, ay asagoo dembi sooma gelin, cagsi baa loo shubay. Markaas waxba yeena madaxi dhihayne. Faakhada fii tawsiifi dunya wey, addunya inuu tilmaamo ayuu bilaabay saxaabigii. Faakhada waxaa guda galay fi dunya, ay fii wasfi dunya, rajulun baa bilaabay oo guda galay, huwa asaguba aclam iigu ogaal badan bihaa adduunyada mini aniga. Adduunya waxaa ka hadlay maalinka ayada ah nin iga yaqaana, anugu waan iska gabadhaco, waan iska jiidhay, nin baa xubnaha kala soocaya yaa ka hadlay. Faqultu waxaan idhi: yaa amiira almu'miniin, man hada arajul alladii ilaa janbika? Cumarow, ninkan garab fadhiya igalay waa kuma? Waa igalaye. Man hada ninkii waa kuma alladii kaasoo ilaa jambika dhinacaada fadhiya? Qaala wuxuu idhi: sayid lmuslimiin weeye, Ubay ibnu Kacb. Ninkan hadlay ee booskaada kula ekaysiiyey waa sayid lmuslimiina, muslimiinta ugaaskoodii wey, Ubay ibnu Kacab weeye. Marka macnaha saasuu u dhigay Ubay ibnu Kacab ibnu Qays ibnu Cubayd Aljazari Annajaari, waa nin ansaari oo cafwan Khasraji aan rabaa, Alkhasraji, oo weliba min Bani Najaar ah, nabiga ree awowgii weeye, awowgii Cabdulmutalib ree abtigii qoysku ka soo jeeday weeye. 164 xadiid baa nabiga uu ka tabaya, 164 xadiid. Abulmundir baa le, waa kaad garanaysaa, nabigu ku yidhi: Abulmundirow, ma garanaysaa acdamu aayatin fi kitaab illaah? Maya nabi Allow, garan maayo. Iyo maye, waa Aayat lkursiy, liyahnika alcilmu ya Abalmundir, oo kii nabigu odhan jirad garanaysaan, saxaabi caana wey, kunyatuhu mashhuur bikunyati, magaciisuna waa macruuf. 164 xadiid buu nabiga ka wariyaa. Waxay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim saddex xadiid soo saaridood. Bukhaari wuxuu la gooni noqdaa afar xadiid, Muslimna toddoba xadiid. Sanadkii 19aad hijrada inuu dhintay baa loo badan yahay, fii khilaafati Cumar, 19kii hijrada, fii khilaafati Cumar. Waxaa yidhi 164 xadiid buu nabiga ka wariyaa, saddex xadiis waa isku waafaqeen, ittafaqa calaa ikhraaji ثلاثة axaadiis lahu, afar xadiisna Bukhaari baa la gooni noqday, wanfarada Muslimun bisabcati axaadiis. Wuxuu dhintay sanadkii 19aad hijrada fii khilaafi sayidina Cumar dabayaaqadiisii, ama 22diina waa la sheegay, fii khilaafi sayidina Cuthmaan ibni Cafaan. Maalinkuu dhintayna sidaasay muslimiintu yidhahdeen. Waxaa ka sheegay Jundub ibni Cabdillahi baa ka sheekeeyey: Madiinaan soo galay anoo cilmi doona, Madiinaan soo anoo cilmi doona. Xalqadii marka aan u socday, masjidkaan u socday, yaan fadhiistay, Ubay baan raadinayay oo aad magac warkiisa aan u doonayay. Waagii markuu intaan habeenkii baryay, waagu baryaan magaalada Madiina kusoo dhex yaan soo dhex qaaday buuri. Waddo kasta waxaa iga hor yimaada dad qulqulayo fara badan. Markaan yaabay waxaan dhihi: maxaa dhacay maanta? Waxaa la yidhi: waxaad u egtahay nin koyta ah ama qariib ah oon reer Madiina ahayn. Haaburi, Ciraaq baan ka imid. Waxaa la yidhi: maata alyawma sayid lmuslimiin, maata alyawma sayid lmuslimiina, muslimiinta ugaaskoodii baa dhintay. Yaana hadda odhanaya waa sayid lmuslimiin? Cumar amiir lmuminiin baa sidaa odhanaya. Ayib, aharkuna Ibnu Sacd ba fi Tabaqaat, Ibnu Jariir fi Tahdiib, Abu Nucaym fi Lxilya, cafwan, fi Macrifati Saxaaba iyo Xilya buu ku keenaa. Waa daciifu lisnaad buu sheekhu, laakiin sawaabku waa xasan lisnaad, xasan lisnaad weeye. Ayib, inuu sayid lmuslimiin yahayna waa masala aan muran ba agtooda ka lahayn cinda ahlicilmi oo lagu tilmaamo. Waxaa ku jira marka qof aan ugaas xaqiiqo u ahayn.
Oon beel loo dooranin in magacaasi lagu sharfi karo, sayid wey la odhan karo. Waxaa kaloo ku jira qofkaan laga baqaynin ammaanta inuu ku fidnoobo in hortiisa lagu ammaani karo, magaca fiican lagu sheegi karo. Sayidina Cumar baa sidaa sameeyey, muslimiintaa sidaa yidhi. Marka maata sayidulmuslimiin ayagaa yidhi. Muxuu sayid ku ahaa? Nin wuxuu ahaa zaahid ah oo caabid ah, Gaza oo duulaan badan, Qur-aanka ninka u yaqaano ummadda ahaa, aad loo jeclaa. Sayidina Cumar waxyaabo badan xataa kala dooday oo ka saxay. Cumarna aad u jeclaa, nin adag buu ahaa. Maalin baa nabigu ka sheegay calayhi salaatu wasalaam xanuunka iyo maradka fadliga ku jira iyo wanaagga ku jira, oo in dembigaada lagu dhaafayo, lagugu dallacsiinayo, xasanaad badan aad ka helayso yaa nabiga ka sheegay. Wuxuu yaa waxaan ku weydiistay maalinta uu habaaray, wuxuu ilaah waxaan ku weydiistay qandho aan iga jebin, jihaad iyo xajna aan iga reebin. Ilah waxaan weydiistay inaad igu imtixaanto qandho iyo xanuun, jihaadna aan iga reebin, xajna aan iga reebin. Weligii marka waagii dambe wixii maalinkaa ka dambeeyey ducada waa kaana mustajaaba dacwa. Wixii intaa ka dambeeyey ruuxii salaama qandhaysan tahay, qandha hayn jirtay. Dahabi wuxuu yidhi xanuunkan marka laasimay taqriiban 20 sano hayay, wuxuu fahmayba dabeecadiisii. Waagii dambe wuxuu noqday shadiid, nin xaruuri ah oo aad u cadho badan buu noqday, xanaaq badan, kulul. Cumarna iska ilaalin jiray waagii dambe. Xanuunku markuu kugu soo noqnoqdo muddo dabceeda waa isbedelaya. Bini aadam baata, dhagax ma tihid. Adoo gaajo ku hayso, ninkii wax ku weydiiya dhangalaasaa ku taalla. Markaad gaajaysan tahay iyo markaad xanuunsan tahay iyo fartaa ku gaadha. Wamaca daalika asagoo xanuunsan weligii duulaan baxay kama hadhin, nin khayr badan buu ahaa. Muxuu u keensaday alimaam Albukhaari xadiidka u keensaday? Wuxuu u keensaday ninkan muxuu ku dhacay? Khurqi buu sameeyey. Juwaybir Alcabdi aw Jaabir Alcabdi muxuu sameeyey? Siyaasad laga fiican yahay oo ah siyaasat lmajaalis, inuu labada saxaabi wax weydiiyo, bal adduunyadu tilmaama uu yidhaahdo. Kadib markuu arkay in meel wax lagu dhaado ka dhimanya wax dhaadaa yaa la rabay, wuxuu ku furfurtay muxaadaro iska qabsaday. Sidii dhalinyaro yarayda waagi hore, waagi la cusbaa aad garanaysaa bay la tahay, duqaydii garcaskii oo fadhiya jilib culuski oo micidu intaa la egtahay baa laga sii daynaya. Kadibna kulli waagi dambe kaale Qur-aan saaran baad maqlaysa. Marka meeshaa ku baabiinaya, isilaaliya, isilaaliya. Xadana Cali bn Cabdillahi Almadini qaala xadana Marwan bn Mucaawiyat Alfazari qaala xadana Qanaan. Qinaan iyo Qanaan baqaafka in la kor dhabo ama loos dhigaa la isku haya, Qanaan baana loo badan yahay. Ibnu Cabdillaah Annahmi waa nin saduuq saxiix alxadiid. Qaala xadana Cabdiraxmaan bn Cawsajat Alkuufi can Ilbara bni Caazib Alansari qaala qaala rasul sal lay slam: alasharatu sharun, alasharatu sharun. Asharadu waa xarakatu kibirka wey, ama nicmada marka lahayn waaye, batraannimada. Alasharatu, batraannimadu iyo kibirku, sharun waa shar wey. Riwaaya xadiidku uu leeyahay: ufshu salaama baynakum walasharatu sharun. Asharadu marka waa maxay? Kufraanu nicma, nicmooyinka Ilaahay ku siiyey oo ka abaaldhacdo ood ka shukrin weydo weeye. Wali waxay dhaheen maye, waa faraxa badan iyo raynraynta aad adduunyada ku farxayso. Qole waxay dhaheen maye, asharadu waa ataysh, waa fudaydka, khifada iyo fudaydka wey. Nima waxay dhaheen asharadu waa ciyaarta, ciyaarta inaad weligaaba jiddiye aadan ku shaqayno, iska ciyaarta un. Laakiin sababka alasharatu cinda ahli lcilmi waxaa weeye waa waxaad u taqaanaan batraannimada, kibirka oo addoonka addoommada la quudhsado, nicmada Ilahay lagu kibro, wax walba sanka la taago, biyaha la daadiyo. Kibirku maadda wuxuu la gaadho koob shaad dalbanaysan, laba goor baad kabanaysa, waad ka dhigaysaa, lacagtan waad bixinaysa. Soo dhalla furi, laba goor baa la kabana iyadoo buuxdaa laga tegi. Waxaasda waa maxay? Waa batraannimo wey, batraannimo, kufraan nicma wey, nicmooyinka Ilaahay oo lagu jisaarayo laga abaaldhacahayo weeye. Idan xadgudubku iyo isla weynanku ama batraannimadu, batraannimo ma taqaanaa af Soomaaliga? Batraankee la yidhahdaa? Maxaa tiri shagam? Cantaray ah xaggee lagaga hadlaa? Ii sheegta meesha lagaga hadla cantaran weliga maqal. Daandaansi ah, ma cantarkaa daandaansi ah? Hebel wuu dadku maagaa. Batraanku waxaa weeye waa qofkan nicmada Ilaahay suu u dhaadhyahayay sida goofanihii noqday.
Kadibna aan kala garanayn wax ku san iyo wax ku xun. Dadkoo dhanba u arkay inay tukan yihiin iyo daksiyo kibirka islahayn, nin kibir ishayn la ooyey. Maxaana keenay? Nicmadii baa ka badatay. Kaasaa la yidhahdaa hebel waa batraan. Yacba lama dhihin bay ku leeyihin, yacba lama dhihin. Ayib, marka hawshaasi waa shar fadhiya, ka fogaada. Nicmada Ilaahay iyo miday aadamuhu idiin galaanba abaalka guda, soona gaabsadoo tawaaduca. Marka wuxuu rabaa Bukhari ku al asharatu waa khurqun, kibiraana waa doqon, hadi batraanna waa doqon, isna waa dabaal. Baabu istinaaci ilmaali, maalka in la samaysto, la agaasimo, la yeeshoon xoolaha lagu ciyaarin oon la baatulin. Xadaثna Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qaala xadaثna Xanash ibn Alxaarith Annakhaci can abi Xaarith ibn Laqiit oo iqa asna Annakhaci, wuxuu ihi qaala ninkaa wuxuu ihi kaana arajulu mina, kaana arajulu mina, nin naga tirsanoo saxaabada ama muslimiinta wuxuu ahaa, tuntaju farasu, faraskiisa kii ka dhashada. Tuntaju waa ficil loo qoro looguna dhawaaqo lilmajhuul, laakiin macnihiisu sida macluumkaad u akhrinaysa yaad u fasiraysa. Kaana rajulu mina tuntaju farasu, faraskiisa u dhali jirtay ama uu ka dhashan jiray, fayanxaruha, iyaduu buu gowracahaya. Riwaaya xadiidku uu leeyahay kaana rajulu mina tuntaju farasuhu min alleyl fayanxaruha khadwatan, faraskaadii baa caawa kuu dhali, darmaan yar bay kuu dhali, waagii markuu baryan waad gowrici, iyadii waad gowracaysa, darmaankana waad korsanaysa. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa markuu faraska dhale gowracayo ama ilmihi yaraa uu ka xalaalaynayo, ana aciishu, maanaa noolaanaya, hal ana aciishu oo kale, ana aciishu, maanaa noolaanaya, xataa arkaba haada, ilaa kan aan gaadidsado, ilmaha caawa dhashay ilaa uu faras noqdo iyo gamaan oo la gaadiidsan karo, maanaaba gaadhahayaba. Yacni qasru lamal, rajadooda adduunyay aad u soo gaabin jireen. Fajaa'anaa kitaabu Cumar, sayidina Cumar khilaafadiisii dhambaalkiisii baa noo yimid oo uu leeyahay an aslixuu maa rasaqakum Allah, Ilaahay wuxuu idin siiyey ilaashada, an aslixuu hagaajista, xaslada, si wanaagsan u maamula, maa rasaqakum, wuxuu Ilahay idinku irsaaqay, fa ina fi lamri, cimriga waxaa ku jira tanafusan ay sicatan wa ta'ahura. Wuxuu leeyahay adduunka saad moodaysaan ma ahee, xilliga adduun la rogi jiray ma dhowee, marka wixii lasoo dhaafay loo fiiriyo umbaa gebagaba la maraya. Wixii lasoo dhaafay ummadii nagu horreeyey marka la fiiriyo dabayaaqe iyo aakhara qarkeed baa la taagan yahay. Hase ahaatee idinku aakhira ma gaadhaysaan qiyaamu saaca. Faina fi lamri, faina fii baqaa'i dunya buu u jeedaa. Fi lamri waa maxay? Baqaa'u dunya, adduunyada cimrigeeda waxaa ku jira tanafusan, xoogow neefsi ah, in nabar ah bay inoo jirtaa qiyaamu saaci. Xoolaha ayaan lagu ciyaarin, xoolihiina ilaashada oo dhaqaalaysta. Saxiixun buu sheekhu yidhi, waana sida Ibn Abi Khaythama soo saaray Abu Bakr fi taariikhihi alkabiir 3201 min hada alwajh, Hanaad Asari, Hanaad ibnu Sari fi zuhd, wakadalika Wakiic fi zuhdi, wuuna iman doonaa xadiidkuu soo laaban doonaa 576. Xadaثna Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik Atayaalisi qaala xadana Xamaad ibnu Salama Abu Salama can Hishaam ibni Zayd ibni Anas bni Malikin can Anasin, awowgii wax ka waranaya, Anas bn Malik radi allahu tacala canhu, can nabi sal slam qaala in qaamat isaacatu, in qaamat isaaca, qiyaamaha hadday dhacdo oo buunka la yeedhiyo, la afuufo buunka, wa fii yadi axadikum, midkiin gacantiisana uu ku jiro fasiilatun tallaal. Fasiiladu waa tallaalka yarka ah ee dhulka la geliyo, sida mooska loo tallaalo ama timirtoo kale. Laan timira ama laan moosa ama laan aragti inaad tallaashado gacanta haddii buunka la yeedhiyo, intay naftu kaa baxaysa ka gaadhsiiya oo godka geli oo carrada ku rog oo biyaha ku sii daa. Waxaa u baxsanaya ummaddii kaa dambaysay, ama ajir baaba lagaa siinba dadaalkaa isku dayday adugu haddaan ummad kaa dambayn. Waa haayo uu nabigu u jeedaa. In qaamad, hadday dhacdo asaacatu qiyaamadu, wa fii yadi axadikum, midkiin gacantiisana ay ku jirto fasiilatun, laan yaroo tallaal ah, fa in istataaca, hadduu awoodo an laa taquuma, inaysan saacaddu dhicinba uu ka gaadhsiin karo, xataa yakrisa, ilaa uu tallaalo uu mudo, falyaqrisa, ha mudo, ha tallaala laanti. Tallaalka aad waday qotomi intaad ka gaadhi karto. Waa maxay xadiidku? Wuxuu ka hadlayaa fursada, fursooyinka inaan la dayicin, jaaniska ku soo mara in laga faa'iidaysto haba yaraadee. Qofka muslimka laga rabo alcamalu saalix wa cimaarat alard. Qofka muslim waxaa laga rabaa cimaarat dunya, adduunka in la camiro, la hagaajiyo, la bilo, ilaahayna la caabudo. Camal saalixa, saalixoo wanaagsanayo cimaaratu ard isma diidayaan. Waxaan isdiidanaha iska horkeeni, ilahay inaad caabuddo, adduunkana ka shaqaysato, isma diidayaan. Walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayk.
Wabtaqi fiima aataaka Allahu daar alaakhirata walaa tansa nasiibaka min addunya oo kale wey. Macnahaas xadiidku ku jira qofka muslimka inuusan dayicin adnaa fursatin lilcamali saalix wa cimaarat alard. Jaanis yar haddaad heshood ku cibaadaysato ama adduunkaadi aad ku camirtood ku danaysato, haddaynin buu saxaabigu ka hadlaya, yuu ka hadlaya nabigu alayh salatu wasalaam. Waana hawsha horuu markaad xoojinaya nabigu Cumar ka soo hadlay: aslixuu maa razaqakum fa ina fi lamri tanafusan, ay sacatan wa ta'ahura. Marka waa axaadiista kutusaysa ee baabiinaysa qolyihii zuhaadda isku sheegay ee ummadda yidhi may adduun lama camiri karo, haddii adduun la camiro aakhira la iloobay. Ninkii gacanta ku qabta adduunyo aakharuu sii daayay, waa la jamcin karaa. Aakharana migta lagu qaban karaa, adduunyadana bidixda. Midda kale adduunyada la nacay waxaa weeye markay qalbigeeda ku weyntahay baa la nacay. Haddaad maalqabeen tahay oo milyandheer tahay laakiin naagtada waxba ka ahayn, zaahid baa tahay. Haddaad gaajo u dhimanayso adduunyada aad jecel tahay, jeceshahayna maxaa tahay? Faqiir adduunya jecel baa tahay oo cadaab adduunyo iyo mid aakhara isku darsaday. Hawsha saas weeye. Zuhdigu waa maxay? Waa inaad baasha qalbiga ka nacday. Ma aha in maalkooda uu yaraado, adduunyadu ay yaraato, ma aha. Waa in qalbigaada uu ku yaraado qiimaheeda iyo qadarinteeda, oo maalin keliya inaad bixiso waxba aysan kugu ahayn, siduu nabigu yeeli jiray alayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Xadaثna Khalid بن Makhlad albajali qala xadaثna Sulaym بن Bilal التaymi akhbaranii Yaxya بن Saciid بن Qays alansari qala akhbaranii Moxamed بن Yaxya بن Xabaan almazini can Daawuud bn Abi Daawuud, Daawuud bn Caamir baa la yidhahdaa, Daawuud bn Abi Daawuud, Daawuud bn Caamir الأنصاري المازني المدني، وأنين اسكو قوسي محمد بن يحيى بن حبان المازني، له هذا الحديث الواحد في الأدب المفرد. هل كان حديث بكل إذا كان ابن حبان في الثقات، وقال يروي المراسيل وروى عنه أهل المدينة، ريم مدينة وحكوا وريه. Waxa marka Bukhaarina wuxuu ku sheegay fi taariikh oo uu u abtiriyey untuu Daawuud Nabi Hind ibn Caamir Alansaari Almaazini Almadani buu kaga tegey. Ibn Xibbaanna fi thiqaat buu ku sheegay, wuxuuna sheegay reer Madiina wax ka wariya. Muslimna fi abaqa الثالث ku sheegay kitaabkiisa atabaqaat, Muslim Xajaaj Abulxusein, min abaqa athaalitha min taabici ahli lmadiina ku sheegay. Ninkaa wax jarxiya ma jiro. Bukhaarina wuxuu u arkaa mar hadduu wiil adeer wax ka warinayo min Maxamed bin Yaxya bin Xabaan, adeer buu u yahay, adeer buu u yahay, maca culuwi tabaqatihi wa riwaayati ahli madiinati canhu wa tawdiiq ibni Xibbaan, wax jarxiyan uusan jirin. Ninkan wuxuu maxay inuu in la socodsin xadiidkiisu u arkaa. Halkan xadiid bas buuna ka wariyaa Bukhaari fi ladab. Ayib. Qaala wuxuu uhi wadaadka Daawud abi Daawuud ibn Caamir Alansaari Almadani Almaazini: qaala lii Cabdullahi bnu Salaam, saxaabiga wuxuu igu yidhi, saxaabiga yidhi Israa'iiliga ahaa: in samicta bidajaali qad kharaja wa anta cala wadiyatin tagrisuha falaa tacjal an tuslixaha faina linnaasi bacda dalika caysha. Idan Sayidina Cumar iyo waxaa isu tagahaya fiqigii saxaabadii kale, Cabdullahi bnu Salaam, Abu Yuusuf. Abu Yuusuf, in samicta haddaad maqasho bidajaali qad kharaj, dajaal inuu soo baxay, dajaal inuu soo baxo Khuraasaan iyo Iiraan ka soo booda baad maqashay, ila meeshaas ka soo boodi baa la yidhi, Madiiqu Hurmus iyo ama Khaliij Carab Alfarisi ba ka soo boodaya. In samicta bidajaali, dajaal haddaad maqasho qad kharaja inuu soo baxay, wa anta aduguna calaa wadiyatin tallaal dushii aad tahay. Wadiyadu waa tallaal, laanta yare la tallaalo. Wadiyadu waa salka geedka lasoo geedaha midhahooda la tallaalo, la abuuraa. Geedna intii lasoo bixiyaa la qotomiyo meelka lagu tallaala, intii markuu duugobo qaybta kore la gooyaa salkiisa iyo xiidkiisa la tallaalaa. Wa anta adigoo calaa wadiyatin, ay calaa qarsi wadiyatin, adoo tallaal inaad tallaasho doonaya haddaad maqasho dajaal baa soo baxay, taqrisu aad tallaalayso, falaa tacjal, ha degdegin, an tuslixa inaad hagaajiso, si fiican u tallaasho geedka asaga, godkiisa u hagaajiso, biyo ku shubto, carrada u hagaajiso ood qotomiso. Maxaa yeelay fa ina linnaasi, dadka waxaa u ahaaday bacda dalika, bacda khuruudi dajaal, dajaal markuu soo baxa kadib dadku waxay leeyihiin caysha, nolol baa jirta. Dajaaloo soo baxay baa lasii noolaanaya. Riwaayaadkii axaadiis waxay ku yimaadeen 40 sano baa lasii noolaanaya bacda khuruuji dajaal. Adduunka waxaa lasii joogi bacda khuruujihi 40 sano oo suuququ camirmahay oo adduunyada la dhisi oo xataa la isdhigan umulka ilisho dhan maqashay. Ayib, daciifu lisnaad buu sheekhu yidhi. Silsiladan wuxuu ku yidhaahdaa xadiidka sagaalaad saxiixun, saxiixu lisnaadi ilaa Daawuud, saxiixu lisnaadi ilaa Daawuud bn Abi Daawuud ibn Caamir Almaazini Almadani Alansaari buu u jeedaa. Aharka waxaa soo saaray Axmed baa wariya, kadalika Aطabraani fii mucjamihi ku wariya min hada alwajhi. Marka daciifu lisnaadaasi waxaa ka fiicin la yihahdo waa xasanu lisnaad yaa ka wanaagsan. Ninka Daawuuda wax jarxiya ma jiro, wax lagu daciifiyaan lama hayo. Xadiidkii horeed soo marteen baan u markhaati kacay ee ahaa kii Cumar Kii Cumar baa u maqhraati kici oo Cumar ka tagacaya xadiidkii hee Anas ee marfuuc ahaa, in qaamat isaacatu. Dajaal iska badaa, Dajaal markuu soo baxo saaca maba dhicinba, 40 sana baa lasii joogi. In qaamat isaacatu wa fii yadi axadikum fasiilatun fain istataaca anlaa taquuma asaacatu xataa yagrisaha falyagrisha, baad soo marteen. Marka xadiidku matnigiisu waa muwaafiq lilnusuus, ninka warinhayena wax jarxiyey ma jiro, maca culuwi tabaqati. Marka xasan isnaada ku fiican. Baabu dacwati muhimmadu waa maxay? Muhimmadu waa maxay? Isma diidaya aakhara u shaqaysigu iyo adduunya camiriddu. Adduunyada waxaa loo keenay Ilahay in lagu caabudo oo la kaalmaysto. Xadiidkii marfuuca muxuuha qudsigaha, maalka iyo adduunya waxaan u samaynay liiqaamati salaati wa iitaa'i zakaa. Waa wasiilo la kaalmaysanayo, Ilahay alla caabudka loo kaalmaysanayo. Marka khilaafada iyo siyaasadda la qeexaya, maxay dhaheen culimmadeenu? Waa siyaasatu dunya biddiin. Siyaasaddu iyo imaamadu iyo dowladnimadu waxaa weeye in adduunka lagu agaasimo diinta Rabbiga lagu maamulo oo siduu Rabbi loo hogaamiyo. Iyo adduunyadu kolba qaabka u dhigta wey, waa silaaxu duxadayn, silaaxu duxadayn. Rikoodhka marna cajallo Qur'aan baad ku dhegaysan karta iyo wacdi iyo muxaadaraad oo khayr baad meesha yaad ka lisan kartaa, marna balaayaysun waabay hees iyo bakti iyo dabdaro iyo gabay dadka isku diray iyo fitno iyo wax ku aafeeyey. Waa kolba saa adugu u dhigta weeye. Adduunyadu marna waxay kuu tahay gaayid wanaagsan, marna aafay kugu noqonaysa, adaana kugu xidhantaa. Baabu dacwati almadluum, qofkii la dulmiye lagu xadgudbay habaarkiisa in la iska ilaaliya, khatarna ay tahay. Xadana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadaana Shaybaan bn Cabdiraxmaan buu u jeedaa Atamiimi Abu Mucaawiya, waa la mutaabici Hishaam baa mutaabici Xajaaj, can Yaxya bn Kathiir Atai, Yaxya ibn Abi Kathiir Atai Alyami, can Abi Jacfar, Abi Jacfarka waa Abi Jacfar Almuadin Alansaari. Magaciisa lama yaqaan, laakiin xadiidkan ragga ka wariyey saasay u caddayn. Tirmidi baa ka mid a oo yidhi waa Abu Jacfar Almuadin Alansaari, laa yucrafu lahu ismun, waana mashhuurun fi riwaayati Yaxya canhu. Yaxya bnu Kathiir Atai baa aad wax ooga wariya. Can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu can nabi sal slam qaala: ثلاث dacawaatin, saddex baryo, saddex duco, saddex habaar, mustajaabaatun, waa la ajiibaa, Ilahay ma celiyo, si deg degaa loo helaa wey. Duco kastoo qofka muslimka Ilaahay uu ducaysto u baryo waa laga aqbalaa. Duco kasta ood ku ducaysato Ilahay wuu ka aqbalaya, laakiin qaabka lagaa aqbalay baa kala duwan. Adugu hadda in lagu siiyaad doonaysay wixii aad Ilahay ka bariday, laakiin Ilaahay maslaxadaadu eegaya. Waxaan saddex ka ahayn ducadii waa lagaa aqbalay, laakiin waxaa lagu dhaafayaa dembi aad ka toobadkeeni weydo oo kuu urursamahayo oo kuu qoran baa lagaaga dhaafaya. Masiibo kugu soo socotay baa lagaaga dafcin oo meesheedii laguu gelin, saasana kuu khayr badan. Labadaba la yeeli mahaye, diiwaanka ara lagugu qoro ajir badan baa lagaaga dhigi. Addoonka maslaxadiisa Allah ka yaqaana. Adugu hadda aragta waa iska gaaban tahay, hooskaada wax ka fog ma aragtid, waxaa tahay gaabiyaa tahay. Allihii ku abuuray baa kaa yaqaana maslaxadaada. Dembi baa lagugu dhaafi, masaa'ib soo socotay baa lagaaga difaaci, diiwaanka aakharaa lagu gelin, miisaanka xasanaadka. Midda afraad waa in intaba aan la yeelin lagu siiyo. Ilaahu hebel soo qabo, la soo qabto. Ilaahu islaantu ay wiil dhasho, wiilka lagu siiyo. Ilaahu roobkeen, roobka laguu dhiibo. Saddexdan marka maxay kaga duwan yihiin? Haddii qof kastoo muslima ducada laga aqbali, waa maxay? Waa dedejinta. Saddexdan ayagu waxay codsadeen qudhigiisii baa la siinaya, loona soo dedejinaya. Intaasay kaga duwan yihiin dacawaadkeenni kale. Mustajaabaatun waa la ajiibaa, laa shaka fiihinna. Riwaaya xadiidku uu leeyahay laa shaka fiihinna, waana soo marteen fi sunan. Midda koobaad, dacwatu lmadluumi, kii la dulmiye habaarkiisu meel ma dhaco. Qofkaa dulmida, wain kaana faajiran wain kaana kaafiran, dulmigu waa xaaraan mutlaqan. Dulmi weligii ma bannaanaado, laa qaliilan walaa kaiira. Diin bannaysa dulmina ma jirto. Jamiica sharaa'ic wa jamiica alcuquul asaxiixa asariixa kulahaa tuxarimu wa tamnacu dulma. Ogaada, dacwat lmadluum, gaalka gaalnimadiisu asagay u taalla, asiga Rabbigi bay ka dhaxaysaa, laakiin adugu inaad dulanto laguma ogolo, inaad ku xadgudubto laguma ogolo, waad iska ilaalin xaqiisa. Haddii xoolihiisii hantidiisa aynu bannaysanayno, waa in ariiq sharci aan u soo marray, wadda iyo dawgii Islaamku sheegay, oo markaa haddii dulmi mee waa xalaal lagu shaqaysanaya. Markaa iyada dacwatulmadluumi, kii la dulmiye habaarkiisu meel ma dhaco, waa kii la aqbalo. Wa dacwatu lmusaafiri, ninkii socdaalka ee miskiinka ibnu sabiilkina Habaarkiisa ducadiisa waa la aqbalaa. Wa dacwatu lwaalidi, waalidka habaarkiisuna waa la aqbalaa, calaa waladihi, ilmihiisa uu habaaro. Xadiidka waxaynu ku soo marray 32 raqamkii ahaa uu soo hormaray, 32 aad ku soo marteen xadiidka. Riwaayada xadiidku uu leeyahay waxay ku dareen wa dacwatu saa'imi, afar bay marka ka dhigeen: qofka sooman ducadiisa, madluumka ducadiisa, waalidka ducadiisa iyo musaafirka ducadiisa. Afar bay ka dhigeen. Riwaaya kale xadiidku uu leeyahay waxay ku dartay mid shanaada, wa dacwatu lmar'i liakhiihi, walaalkaa oo kaa maqan oo u ducayso, kulama joogo, ilaahu hebel kurbada ka fayd, ilaahu u naxariiso, ilaahu wuxu uu ku cidgala sii, ilaahu waa baryahan way daba gableeda, ilaahu bal haddee naxariistada wax ka tus. Yacni qof muslim walaalkaa oo kaa maqan oo kuu duceeya, musaafirka, ninka sooman, madluumka, waalidka. Riwaaya xadiidka Abi Hurayra soo garaysan fi daqni ukhra: thalathun laa yaruddu Allahu ducaa'ahum, saddex ducadooda Ilaahay ma celiyo, markaaba waa aqbalaa. Addaakiru Allaha kaiiran, ninka Ilahay aad u xusa, ninka wardiga badan, dikriga badan, Alla aad u xusa, ducadiisa waa la aqbalaa. Wa dacwatu lmadluum, kii la dulmiyey habaarkiisuna waa la aqbalaa. Walimaamu almuqsit, imaam alcaadil, madaxweynaha, qofka mas-uulka asaguna caadilka ee cadaaladda ku dhaqma, habaarkiisa iyo ducadiisaba waa la aqbalaa. Bal iska daa nin markii imaama, iska daa nabadoonayaasha iyo nimanka ugaasyada beelaha horjoogaha u ah, ninba ninku ka fiican yahay habaarkiisu waa ka daran yahay. Qoysna waxaad arkaysaa eber oon waxba u hagaagaynin oo wada fitnoobahayo oo dhammaanayo lele waxaa laga gaadhay ugaas hebel bay hadda ka hor si xun u galeen, oo maalin geed la fadhiyey bay cirid faydan oo si xun u galeen, wuuna habaaray, magdheer bay isku dhexlahayaan. Maxaa yeele ugaasku inta meesha joogtaba duu ugu fiican yahay, ugu dinroo yahay, faasiqba ha noqdee, muxuu ka raamsan hayaa? Booskii caadilku ka raamsan haya, ille wax dhaama ma haysaan, wax dhaama ma haysaan. Wuxuu yihi Ibnu Taymiya, ashaaciradu markay la joogaan Muctasila iyaga ahlu sunnaa. Meel magaala waxaa jooga ashaacire, waxaa isku haya Muctasilo. Ahlulbidcu waxaa weeye marka iyada ah Muctasilo, naaru way kala subxaanlaystaan. Marka ashaacira ahlu sunno noqonaysa, hadday Muctasiliya Raafido wada joogaanna Muctasila la qaatay, leannu Raafidadu oo qaybtooda khulaada kufri cadoo sariixa lagu hayaa, ama almuctasila kufrigoodu waa kufrun bilaazim walma'aal. Saa ma ogtihiin? Marka waa la kala daran yahay. Ibnu Taymiya ley ninka hadduu jahmi noqdo inuu gaalnimada iska joogo ka roon, jahmi ha noqdo, ha soo galo diinta Islaamka calaa ariiqati aljahmiya, sibase bay dhaantahay. Islaamku inaad ku maxaabsad Islaamku xataa munaafiqad ahaata yaa dhaanta. Adduunka noloshiis marka laga hadlayan ka hadlayn, aakhira inoo dambayso oo guntaa lagu dhiga hadday rabtee, inaad kufriga asligaa baaqi ku noqoto waxaa dhaama uu islaam aljahmiya. Baashu mawaasinay kaaga baahan tahay. Jahmi horaanba soo gaal ma ahayn. Jahmi lagu takfiirinayo 90% waa laazimiyo ma'aalaad, laazimiyo ma'aalaad. Kufri sariix wuxuu kaga dhaca waa yar, wax yar wey. Ayib, oo axaadiis iyo aayado Qur'aan oo dalaaladu cad tahay oo qadciya tahay buu yuu taxriifiyey. Kufri markaas takdiib oo cad baa qabanaya fi bacdi almasaa'il oo sariixa, laakiin gaalida kale wuu dhaamaa ee jumlatan wa tafsiilan qurb nijaasa ahayd wuu dhaamaa. Almuhim, dacwat lmadluum iska ilaaliya. Cibra ku jirta xadiidkan, fiihi cibra baa ku jirta min taxqiiq tawxiid. Qolyahan saddexdee la tilmaamay maxaa lagu maagay? Habaarkooda iyo ducadooda maxaa loo aqbalayaa? Waxaa loo aqbalayaa waa lidiraarihim. Mar walba oo addoonku uu iska dhartiro milicsiga iyo daymada makhluuqaadka kale oo Ilaahay u soo go'o, warkiisa waa la aqbalaa. Macnuhu waa intaa. Maxay ku kulmeen? Mar walboo qalbigaadu uusan ku tacalluqaynin, uusan milicsaynin meel kale, oo xagga Ilaahay u soo dumanta oo Rabbi un eegayso, aadamana aad ka indhalaabtay oo rajadaadu xagga Rabbi u soo badato, waa lagu aqbalayaa. Madluum, ninkii la dulmiyey oo aan dulmiga iska qaadi waayuu ku cararaa? Ilahay keligiibu aadaya, cid kale kuma leexanayo. Inqataca wa qataca alrajaa ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Musaafirku waa indha mirigle, meel kale ma fiirinayo, kuma nasanhayo, meesha ma sii joogahayo, dadka wakhti badan ku bixin maayo, dantiisa khaaska ah waa nin ordahaya, xaggana aan fiirin, xaggana oo Ilaahay baryahaya, ama caawam ama libax ku qaadaa jidka ama bahal kugu cunaa, asagoo dhan kodol baa ku taagan. Baahida Rabbi u baahan yahay baana aad u badan oo u muujinaya. Markaad negidahay eed gurigaada iska joogto, culays kuma saaro, nin batraasan baaba tahayba, Laakiin markaad jid qabato ood kububoodhla noqoto, baahida aad rabbi u qabta aad bay u badan, cabsida kugu taagan, kodasha walbahaarka ku haysta, milicsiga rabbi aad milicsanba badanaya. Hariib baa tahay marka ayada ducada waa laga aqbalaya. Alwaalid calaa waladihi waa maxay? Wuxuu eegahayaa wixii wanaagahay ee kuu taray, intuu ku soo koriyey, intuu ku hayay, inuu dulman yahay buu arkaa. Waana xaqiiqa, waa dulman yahay. Waalidku waa madluum. Waalid gaadhay ilmihiisu asagu inuu habaaro waa madluum. Maxaa yeelay shafaqada jacaylku ku jecel yahay iyo danqashada kuu danqanayo waa cad kaadi cad asaga lagu gooye baa tahay yaa aad u badan. Heerku markuu gaadho marka inuu ku habaaro waa xilli uu soo daalay, kaa samray, waano, wax sheeg, wax walba kugu dayay oo waxaan xal ahayn. Farduci far habaar qabsa mar hadduu ku yidhaahdo oo tii habaarka aad qabsato, waad tegaysaa. Maca salaama, Allah ku dhoweeyo, meeshaad u socoto waa la yaqaanaa, Allah ku urursho. Idan asaguna waa mutar ama yujiibu almutara idaa dacaahu bay saddexduba ku jiraan. Wa bilcibra athaaniya waxaa weeye alwaalid baa la sheegay, waalidda lama sheegin. Qiyaas lawlaa dacwat lwaalidi oo labka ahaa calaa waladihi waana ka soo hadallay. Liwaladihi inay bacdu nusa qoranay, bacdu riwaayaat almaxfuudun uu yahay calaa waladihi oo habaarku, leanna waalidku markuu kuu ducaynhayo shafaqo badan baa iskaga jirta. Waalid oo dhan baa ilmihiisa iskaga duceeya, laakiin marka aan meel la dhacayna waa maxay? Waa habaar. Habaarka weeye. Waalidkii baa la sheegay oo labka ahaa oo aabba ahaa, hooyadii laba goor saddex goor ka xaq badnayd. Maxaad moodaa marka hooyo iska badaa waa iyadu nimay hooyadii habaartay meel la gaari maayo. Haddaad aragta nin habaar waalid qaba, xaggana xoogoo dhadhama adduunye iyo arrimo jidin haysta iyo xoogoo carab dhaqaala haysta, waa inamaa huwa istidraajun, sandareero loo daadinhaya weeye suu godka ugu dhaco. Shimbirtu markaa rabto inaad gembiska ku riddo iyo shabaqaad u dhigtay, masaga yar baa meesha lagu daadin, laba xabo way qaadi, way wada tub badan baa loo ay arki, way sii socon. In ay la yaabtay baa wax la dhex dhighayaa shabakadii, jalaq waa lagu jiiday. Inamaa huwa istidraaj weeye, sanastadrijuhum min xaythu laa yaclamuun. Nabigu sooma dhihin ina alriba wain kahura faina caaqibatu ilaa qilin aw qullin cala ikhtilaafi alqiraa'atayn. Idan xadiidkuna waa sixadiisa oo lasku haya, laakiin inuu xasan yahay bal aan maro. Si walbay ribadu u bulaasho ay u badato, marka hore aad ismoodo inaad balaaya dhigtay ood Soomaali maanta u fiican tahay, dib bay kaaga biyo keeni. Ubadkaadii, caafimaadkaadii, dhaqaalahaadii eber. U fiirsada, nimaad arkaysa 10-kii sana lasoo dhaafay fiicnaa oo waadambunbu riba isku bilaabi, kadibna minallaahi baa lagala dagaalamaya, ismana ogo, doqoni qufacday meel laga raacayna mooye. Marka iska ilaa hawsha ayada isdiraajka. Marka waumli lahum ina kaydi matiin weeye. In Allaha laa yumli lidaalim faida akhadahu lam yuflidhu wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya dhaalima. Hawsha marka aad iska ilaali. Laakiin saddexdaa iyo afarta waxay wadaagaan mar walba oo baahidaadu Ilaahay u barax tiranto oo inaad milicsato aadamaha aad yarayso oo xagga Alla aad u goodo, ducadaadu waxay aana u tahay in la aqbalo oon lagugu soo celinin. Mar walba bini aadam aad la aadana, hawshaada waa adkaanaysaa, hawshaada waa adkaanaysa. Marka hawsha aad iyo aad iska ilaaliya. Riwaayaadka ku yimid baabkoo dhanba waxaa u xoog badan dacwat lmadluum, faina xadiidaha fi saxiixayn, Ibn Cabaas waad garanaysaan, laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Iska ilaaliya, dulanku waa dhibaato adduunka lagu rogaa, aad iskaga ilaaliya. Baabu su'aali cabdi risqa min Allahi caza wajal, liqowli tacaala urzuqnaa wa anta khayru raasiqiin. Wuxuu baab yahay addoonku rabbigii inuu irsaaqad weydiisan karo, ceeb aysan ahayn, adduunye jacayl aysan ahayn, zuhdi la'aanna aysan ahayn, lianna waa duco, ducaduna waa mukhu lcibaada. Ilaahuna irsaaq adagaa inta wax irsaaqda ugu khayr badan. Alrisqu cinda ahli lcilmi waa ma taquumu bihi albinyatu xalaalan kana aw xaraama. Alrisqu fi istilaaxi ahli lcilmi khilaaf baa ku jira, ictizaali iyo sunni ah, xataa mid ashcari iyo mid sunni ah jiro khilaaf ka taagan yahay. Wax walbo qofka bini aadamka uu ku noolaado Ilahay uu siiyo uu calfado ayaa risqi la yidhaahdaa. Masalatu risqina waxay hoos tegaysaa masalatu alkhalq watakhliiq. Makhluuqaadko dhan bay Allah abuura, kaafiran wa muslim Allah abuuray, fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Qolyihii la abuurayna irsaaqaduna Rabbi bay saaran tahay, allihii abuuray baa irsaaqaya. Laakiin waxaa lagu irsaaqayaa haddaadan ahayn addoon la ilaaliyo la dhowray bilxalaali wa bilxaraam. Haddii laakiin aad tahay mustaqim Ilaahay dhowray, inamaa tursaqu, waxaa lagu irsaaqayaa bilxalaal.
Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Xalaal baa ninkaa la siinaya, sida ambiyadii rusushii inta la halmaasho kale. Wax walbo marka dibnahaada aad marisood hesho, wuxuu la mid yahay wax walbood samaysuu la mid yahay. Meel kale ba ha aadin. Se Ilaahay xaaraan nagu irsaaqaya hadhihin, ishkaalka yuusan ku helin, ishkaalkii Muctasilo galay ay shardiyeen risqigu waa maa kaana xalaalan, wixii xaraam irsaaqad lama yidhaahdo, Ilahayna kuma siinin, idabduraadu aad la timid way ku leeyihin. Waxay la aadeen masalatu alafcaal, meeshaad la mari jirtay afcaasha kaa timaadad samayso, qaybna waa taaciya wanaag, qaybna waa mubaaxaad, qaybna waa xaaraan. Idan macaasidaasna adaa sameeyey. Wakadalika irsaaqaduna waa sidaasoo kale. Waxaad calfanood heli qayb xalaala iyo qayb xaaraana. Xaaraanta lagu ciqaabi maca kowniha risqan, maca kownika makhluuqan. Adoo makhluuq baso Ilahay ma caasidin, marna ma caabudin. Kadalika adoo makhluuqa iyo marna xalaal baad irsaaqan, marna xaaraan baad irsaaqan, wax isbedelay ma jiro. Masalatu irsaaq waxay hoos gelaysaa masalat alixyaa waliijaad walkhalq waltakhliiq bay hoos tegaysaa. Marka shardi maaha inuu xalaal yahay, shardi maaha. Xalaashana xalaaluha, nabigu musubani, xalaaluha xisaabun wa xaraamuha cadaab, xalaaluha xisaabun wa xaraamuha cadaab. Xoolaha xalaashana waa lagugu xisaabi xisaab adag, midda xaaraantaana waa lagugu ciqaabi. Labaduba waa maxay? Waa irsaaqad Rabbi. In la waxaa irsaaqadun ah qaybta xalaasha waa madhab almuctazila, iska ilaaliya. Xadana Ismaaciil bn Abi Weys qaala xadathanii ibn Abi Zinaad Cabdiraxmaan عن موسى بن عقبة الأسدي صاحب المغازي، تابعه ابن ليعة من رواية ابن وهب، وأنا من صحيح حديثه عند أحمد وغيره. عن أبي الزبير محمد، عن أبي الزبير محمد بن مسلم بن المكي. وأبو الزبير وأن الأسكوها، لكن أكثر الرواية عنه مسلم في صحيحه احتجاجا، أكثر الرواية عنه في صحيحه من حديث من جابر. أما البخاري فإنه يروي عنه مقرونة أو معلقة، تعليقات بكوريا أما مقرونات ورقل وكل له في الصحيح. أما في الأدب يحتج به، لأنه حديثك وطبقات درجات بوليهي، الطبقة العالية من الصحيح بو وريا في صحيحه. عن جابر رضي الله تعالى عنه أنه سمع النبي على المنبر، نبي محمد منبرkiisa ka khudbaynayaan maqlay buu yidhi. Nadara, weliba fiiriyey, ay fa nadar ay ka dhiganta, naxwa alyaman, xagga Yaman buu nabigu eegay, koonfurta ayuu fiiriyey. Faqaala, wuxuu yidhi: Allahuma aqbil biquluubihim, allahuma aqbil, Ilaahu soo jeedi, biquluubihim, quluubi ahli Yaman, Ilaahu qalbigooda niyadooda soo dumo, diinka Islaamka u soo dumo. Riwaaya xadiidku uu leeyahay baa ku timid: Allahuma aqbil biquluubihim ilaa diinika, xadiidka Anas oo baabka ku yimid, shaahidna kan u ah: Allahuma aqbil biquluubihim ilaa diinika, wa fii riwaayati ilaa taacatika, waxuta man waraa'ahum biraxmatika, waxuta man waraa'ahum biraxmatika, xadiidka Anas ku yimid, dhib ma laha. Allahuma aqbil biquluubihim birahmatika, Ilaahu quluubtooda soo jeedi. Waagida kay islaameen haddii ay muslimiintu u gargaareen futuux alciraaq washaam ay ka qayb qaateen, ilaa futuux alandalus iyo Maqrib ay ka qayb qaateen. Wanadara, wuxuu kuwa nabigu eegay naxwa alciraaq, jihat alciraaq, xagga Ciraaqu markaa bari, markuu nabigu Madiine joogo ka khudbaynayo, bari bay ka jirtaa. Naxw alciraaq, xagga Ciraaq buu nabigu fiiriyey. Faqaala, wuxuu yihi mila dalika, ducadii oo kale: Allahuma aqbil biquluubihim ila diinika wa taacatik. Wanadara, nabigu wuxuu eegay, wa fi riwaaya lilxadiid Jaabir, wanadara ila Shaam, Shaam buu nabigu eegay, markaana galbeed bay ka jirtaa nusubanu Shaam, galbeed bay markaa kaga aadanta. Wanadara ila Shaam faqaala: Allahuma aqbil biquluubihim. Wanadar, nabigu wuxuu eegay oo milicsaday naxwa kulli ufuqin, jiha walba, afarta jihaba nabigu waa fiiriyey. Faqaala mila dalika, sidaasoo kale waa u duceeyey. Afarta jihaba dadki jiray buu nabigu intuu milicsaday: Ilaahu soo qaabili oo keen, xilligay marka ugu badnaayeen oo jiha walba laga yimid islaamka, nabigu kii geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala, wuxuu markuu inta afarta jihaba u duceeyey oo Ilaahu jihada galbeed wixii jira Allahu soo islaami, wixii jira bari Ilaahu soo islaami, waqooyi wixii jira Allahu soo islaami, wixii bari jira Allahu soo islaami. Intaa markuu yidhi koonfur baan rabaa, koonfur Allahu soo islaami, yuu nabigu: Allahuma arzuqnaa min turaati alardi wabaarik lana fi muddina wasaacina. Allahuma arzuqnaa, Ilaahu nagu irsaaqoo nasiiyo wax naga sii, min turaati alardi, dhulka dhaxalkiisa. Dhulku waa buuxaa, nicmooyin baa ku jira, shidaal baa ku jira, macaadin baa, dahab baa ku, wax walbaa dhex yaalla. Ilaahu dhulka noo barakee, barakaysa noo soo saar wey. Turaathu lardi, dhaxalka dhulka Ilaahu nasiib. Riwaayada Axmed: Allahuma arzuqnaa min thamaraati alard, min thamaraat, meesha turaadka ah, thamaraat.
Wabaarik lana, Allow noo barakeey oo khayrkeeda badi, fii muddina, mudkaan wax ku beeganno. Waa koobada. Mudku waa 600 oo garaam. Koobadeenna way ka weyn tahay. Baashii la odhan jiray suuska reer koonfureedku dhihi jireen waa ka yar tahay, ama shooda aad dhihi jirteen. Sayidina rijiilka baashay ka dhammaashay weyn ee qaada 900 waxay qaadaa garaam, kiilana ma gaadho. Koobana waxay ka weyn tahay 400 garaam bay ka weyn tahay, 400 bay ka weyn tahay, taana ma gaadho. Marka waa 600 garaam, waa koobe iyo 100 garaam, koobe iyo 100 garaam mudku. Waa saacina suuska Allow noo barakee, waa 2 keliya badh, calaa 2 keliya ruuc waa la sheegay, qolyana ay ka badiyaan. Almuhim waa maxay? Ilaahu dhulka barakaadkiisa nasii oo waxaan beerannay iyo dalaga noo barakee oo khayraadka noo soo saar buu nabiga ku duceeyey. Idan waa maxay? Bukhaari muxuu usha u keensaday? Irsaaqado Ilaahay la weydiisto oo lagu duceeyo. Haddaad caalim tahay iyo haddaad caabid tahay baad ummadda ugu duceyso, zuhdiga ma diideyso, adduunyo jacayl lamaa, bal waa cibaadiya khayr buu imaamku ka wadaa. Daciifu lisnaad buu sheekhu wasawaab annahu xasan lisnaad, sida Haythami uu yidhi baa ka fiican. Nuruddin Alhaythami Majmac wuxuu yidhi isnaaduhu xasan ayuu yidhi. Xadiidkuna wax lagu cileeyo kale ma laha, ma laha oo aan ka ahayn cancanatu bni Zubayr buu sheekhu daba taagan yahay. Cancanatu bni Zubayr wuxuu leeyahay daciifu lisnaad licancanati Abi Zubayr baan ujeeda, cafwan, Abi Zubayr Maxamed Muslim Daws Almakki. Waa howlahan la yaabay wey sheekhu, hawsha uu isku dhiba. Doorkii horen marayna 19 sano ka horna sidaan baa mar, haddana sidan baa muuqata, wax soo koroo kale ma jiro. Keliya waxaa ishkaal ka jiraaba inuu Abu Zubayr mudallis yahay. Waa kalimatu ijmac ma aha. Abu Zubayr Maxamed ibnu Tadrur Almakki waa mashhuurun biriwaayati can Jaabir, waa axfadu man rawa can Jaabir, ilaa uu Nasaa'i mutacanida uu yidhi xadiiduhu asaxu cindana min xadiidi Abi Sufyaan can Jaabir. Talxa ibn Naafic oo nin culus ah wuxuu yidhi Abu Zubayr baan ka jecel lahay. Wamaca dalika awalu man wasafa Aba Zubayr bitadliis waa Nasaa'i calaa ta'ahurihi. 300 iyo goormuu dhintay? 300 oo go'an buu dhintay mise waxbaa u dheeraa? 300 wuu laqay Nasaa'i. Wa asqaru kutub sita, ninka ugu yar weeye. Marka Abu Cabdillahi Alqaswini baa ka weyn, Ibnu Maaja, Tirmidi baa ka weyn, Abu Daawuud baa ka weyn, Muslim baa ka weyn, Bukhaari baa ka weyn. Waa ninka ugu yaraa, waana Shaafici sida ijtihaadkiisu marka la fiiriyo, waa inaga soo marray, min a'immati madhabina wey. Ustaad Xasan, waxba hawshaa ka murmin. Idinka Abu Daawuud baa tirsateen, maxaa noogu diidaysaan? Dhib ma laha. Jumhuur lmuxadisiin waxay qabaan ana atadliisa laa yahbutu can Abi Zubayr. Bukhaari baa ka mid a ragga qaba Abu Zubayr inuusan ahayn mudalis. Sheekhiisa Abulxasan Cabdullahi bn Cali Almadini baa ka mid a, Cali bn Cabdillahi Almadini baa ka mid a. Akharu ala'ima nuqaad alkibaar waxay qabaan Abu Zubayr inuusan mudalis ahayn. Awalu man wasafahu bitadliisi waxaa weeye Nasaa'i, uma tabicahu Addaaraqudni waman bacdahum baa ku raacay oon badnayn. Marka inuu mudalis yahay horta ma musallama, waa kalimatu khilaafin, waljumhuuru jumhuur mutaqadimiin baan ujeeda hadda, mutaakhirin ma aha, waa calaa cadami tadliisihi. Sidoo kale madhab nuqaad waxaa alkibaar mutaqadimiin cancanat mudalis waxba laguma calleeyo xataa tadhara nakaara matniya aw isnaadiya. Xadiidka inay nakaara matniya ka muuqato ama nakaara isnaad ka muuqato oo markaa nakaaradaa nin madaxa loogu duuban la waayo waxaan ka ahayn cancanat mudalis, markaas madaxa loogu xidhaa. Xadiidka hebel waa mudalis, xadiidkiisa waa daciif, waa khata. Dariiqadaa ariiqa ay culimadu yaqaanaan ma aha, waa ariiqa ay la yimaadeen wadaadihii ku ta'auray Muqadimatu Ibnu Salaax iyo kutubta ka dambaysay ku aafoobay weeye oo khata la yimid. Marka xadiidkan marka Abu Zubayr in lagu coleeyo masii tabarbadno, waa xadiidku waa xasan, waa xasan. Shaahidna buli min xadiisi Zayd ibn Thabit cinda Axmed fi musnadihi والطبراني بسند حسن بهذا اللفظ. Shaahid laba saddexaad buu leeyahay asaguna qaasir cinda Tirmidhi min xadiisi Anas. Marka waxaan ku tegaynaa xadiidku inuu yahay xasan, waana siduu Bukhaari qaba. Hadde Bukhaari ra'yigiisun baynu ku daynaynaa. Imaamku shahaadadii Abu Cabdillahi Abu Maxamed Addarimi baa ka xoog badan ee loo bandhigay kitaabka 3 bilood soo akhrinaya, kadibna uu yidhi ina Maxamed Ismaaciil laa yaqra'u cala annaasi ila ma kaana xadiian, ila ma kaana saxiixan baan rabaa, cafwan. Idan xadiidku waa sugan yahay. Jihaadku dhan buu Rabbi u duceeyey, wayna qiimo badan tahay. Habaarkii iyo farkufiiqidii, cafwan, farkufiiqidii iyo dhaleecayntii ree mashriq bari oo Ciraaq loo jeedana xaalo khaasa ah weeye. Khayr badan baa Ciraaq ka yimid, culumaa ka timid. Fiqiga muslimiinta 80% Ciraaq buu ka soo jeedaa. Axmed waa Ciraaqi, Shaaficina waa Ciraaqi. Xagee Axmed wax ku soo bartay? Shaafici xagee wax ku soo bartay? Ayib, wuu fiqigiisa u badan meeshuu munaadaraadka Maxamed Xasan Ashaybaani iyo Iyo ragga lamidkaa cilmigoodubu ku fadhiistay. Qowlkiisa qadiimkaas o dhan waa maxay? Waa Ciraaqi. Qowlka jadiidka waxaa u baahan madhab Ciraaqi ah wey. Maalik keliya Xijaazi ka ah, Abu Xaniife iyo Thawri iyo a'imat lfiqi oo dhan, taabiciintu nimanka u aqoon badan fiqiyaadka waa Ciraaqiyiin wey, waa reer Ciraaq. Nimanka Xijaaziyiinta aathaarta ku badan iyo tafsiirka. Idan marka qadiyadaasi waa qadiya khaasa fii siyaaqaha ku timid, oon la odhanaynin Ciraaq wixii ka soo jeedo o dhanba waa maxay? Waa shar maxda aan la odhan karin. Baabu dulmi dulumaat wuxuu baab yahay. Dulmigu waa mugdiyaal, mugdi weeye, dulmiga la iska ilaaliyo. Xadana Bishr Maxamed Almarwazi, xadana Cabdullah Abu Cabdiraxmaan Almarwazi qaala xadana Daawud bn Qays Alfaraa Abu Sulaymaan Alqurashi Almadini قال حدثنا عبيد الله بن مقسم المدني قال حدثنا، عفوا، سمعت جابر بن عبد الله الأنصاري يقول: قال الرسول صلى الله عليه وسلم: اتقوا الظلم، ظلmiga iska ilaaliya, dulmiga iska dhowr. Wadulmu luqatan waistilaaxan sida sawaabka waa wadcu shay fii gayri mowdicihi, waa sida ay ahlu sunna u badan yihiin. Jamaaca min ahli sunna mutaqadimiina maray qolyo qadariya la doodahayeen oo ay ku tacriifiyeen, ku qeexeen dulmiga, ra'yigii tacriifkii iyo qeexitaankii ashaacirada ama jahmida ama jabriyada way jiraan. Waa atasarufu fii milki lghayri bigayri idni ay dhaheen, oo halka ay u jeedaan kulu maa kaana min Allahi fahuwa xasanun, kulu shayin, kulu mumkinin maqduurun calayhina waa jaazun cala Allahi walow kaana qubxan wa qabiixan ay dhaheen, halkaas iyagu marahaya. Laakiin asawaab luqatan waistilaaxan dulmi waa maxay? Waa shayga shay aad dhigto meel uusan lahayn. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiina maa lakum kayfa taxkumuun. Ittaquu dulma, dulmiga xadgudubka iska ilaaliya, bimacnaa waxaadan lahayn oo qaato waa dulmi. Qofku muslimka wuxuusan kaa mudnayn oo alla majeerato waa dulmi. Wadcu shayi fii gayri maxalli wa mowdici huwa dulmu. Dulmiguna marka waa saddex, dulmigu waa saddex. Hal mid haddaad ka badbaado adduunka waad ku dhaqmi. Xalaan ka soo hadla hawsha ayada. Dulmu lcabdi lirabbihi wa dulmu lcabdi linafsihi, adoo ku tilmaaman oo mushriga oo kaafir ah oo naftaada dulmaaya ama khamrada cabahaya oo zinaysanhaya oo aafo ay saa kugu milqan tahay, haddaad ka badbaado dulmu lcabdi ligayrihi, aad ka badbaado, adduunkaad ku dhaqmaysa. Saa darteed bay salafku yidhaahdeen: dowlat lkaafiri taduumu maca alkufri walaa taduumu maca aulmi, maca aulm. Dowladdu way jiraysaa iyo xukuumaddu iyo ummaddu way jirayaan, maca alkufri bay jirayaan, laakiin laa maca aulm. Dulmiga laga hadlaya waa kee? Waa dulmu alcabdi lilmakhluuqaati waalkhalaa'iq. Naftaadoo dulanto ood xumaan adugu samaysa, naftaada qaasira ku ah, waad zinaysataa, been baad sheegtaa, khamradaad cabtaa, salaadaad ka tagtaa, soonkaada ku fiicinayn, xaj iyo cumra isma haysaan, khayrkaa kugu yar adiga lafahaada. Laakiin aadamuhu way kaa nabadgalaan oo ma dulmidid ayaga. Allah dulmidaa oo tawxiidkiisa buu mushrik baaba tahayba. Dulmu lcabdi lirabbihi bishirki waalkufri, dulmu lcabdi linafsihi bilmacaasi waalmunkaraat. Intaaba aakharaha lagugu ciqaabaha lagaa goostay, laakiin adduunka waad dhaqmaysaa, waad jiri haddaad ka badbaaddo in makhluuqaadka aad dulmido. Miyaad fahanteen macnaha markaan leenahay dowladda islaamku ma jirayso maca dulm? Maxaa loo jeedaa? Maca dulmi alcibaad. Dowladda gaalnimadaa jiraysa maca alkufri. Maxaa loo jeedaa? Iyadoo dulmigii ku jirta, dulmu cabdi linafsihi, dulmu lcabdi lirabbihi, iyo hadday makhluuqaadkii bini aadamka badbaadiso way jiraysaa. Waa inta hadda reer galbeedka reer bay kaga roon yihiin makhluuqaadka iyo addoommadooda iyo shacabkooda iyo xuquuqdaba aad bay u dhowraan intay dhowri karaan. Gaalnimadooda kala gooni, shirkigoodu, kufrigoodu, wataniyadooda, ilxaadkoodu, Rabbi bay inkaraan oo dafiraan, iyaga u taallaa. Waa dulmu lcabdi lirabbihi wey, ama waa dulmu lcabdi linafsihi. Laakiin alictidaa cala alaakhariin innagay nagaga badan tahay. Ma tahay mise maaha? Qofka bini aadamka taada damba kama lahaba intii lagu xidho waa dhow jamaacatu lmasjid dhowr sano ka hor nin ka mid a iyo asagoo cumrayso soo dhoofahaya waxa lagu arkay lacag dhowr kun oo wata. Xageed wadaa? Xawaalad baan ka meel baan u wadaa. Waa la xidhay, Sacuudi waa lagu tuuray. 3 sano kadib yaa la yaa ku soo xidha asagoo meesha ku baaba'ay. Meel kasta mar, safiirka Soomaaliya u tag, kii Kenya mar, dacwo naga dhammaatay. Ree shirika weydii, waxaa la yidhi ninkii soo xidhay retire buu qaatay, maba joogaba.
Kenya haddii caawa lagu xidho, bangaan lagu geeyo ama mudaygo lagu dhigo, 24 sac gudahooda waa in xabsiga lagaa soo saaro oo dembiga ama lagugu sugo ama lagugu waayo. Waa gaalo, laakiin mucaamalatu nnaas reer Sacuudiga kaga fiican, ahlu xar ayaa kaga fiican. Hadda kor baan idinku idhi Kenya meel la mid ah. Ustaad Xasan, waad xusataad ilaadu reer Sacuud baa tahay, moogta in la taabto ma ogolid. Xuquuqu nnaas in la ilaaliyo kuwa islaamka sheegta waxaa kaga fiican gaalada in badan gaalada kalaa ku dhaanta. Taa macnaheedu ma aha way naga gaalnimo yar yihiin, ha khaldamina. Iyagaa naga gaalnimo badan, iyagaa naga fog, iyagaa naga xun marka laga hadlayo dulmi alcabdi linafsihi wa lirabbihi. Ama dulmu alcabdi lilcibaad innagaa kaga daran. Wax xaqa ma taqaanaanba. Wallahi intaan shaxbada kugu dhuftee yaa magtada waxaa igaga soo hagaagahe qurbaca dhaqabay kuleeyihin qolya reer macallin, qurbaca dhaqaba. Xaqiiqo wey, taan ku dilo oo dhiiggaada caws ku tiro, yaa magtaada waxaa igaga soo hagaagi. Dhagahaygaan ku baqlay, waan taagnaa nin saamaan alaa. Hadda haddaan sheegay qolyaha xanaaqi, weliba hoos baan u degi karaa, qoyska ayaan baan sheegi karaa. Waa dulmigu meeshuu ka gaadhay. Laakiin gaalada dhexdeed ninkii nin dilahee weligii shaqo qaban maayo, black list baa la gelinayaa, creditkiisoo dhan baa la baabi'inayaa. Kamberigu shaqo u doonto waxaa ah shaqo ku siin mayno. Hadda ka hor 20 sano ka hor baad nin feer ku dhufatay, ilka ka daadaysa. Maxaa kuu geeyey? Fartu dhexda ka qaniin, idab buu yeelani. Gaadhi baadan meel xun dhigi karin, tigid baa laguu geey, naftaa ku qabani, toos baad u baxaysa. Adduunyada inay ilaashadaan nolosheeda way inagaga fiican yihiin. Dulmu lcabdi linnaasi walkhalaaqi bay inagu dhaamaan oo inagaga yar yihiin. Ee ma aha hadalka in khalad loo fahmo. Mid baa isoo waxay sheekh mushrik billahi alcadiim, ina shirka la dulmun cadiim, wax ilaahay lagu kufriyo. War hawsha meeshaad u qaada meehe, dulmiga anwaaca inta miyaad fahanteen yaan lagu khaldamin. Wakaana xadiidkeed garanaysa fi sunan, fi Musnad Axmed, ayaama tashriiq dhexdii maalinkii labaad yuu nabigu khudba la istaaga fii Mina. Saxaabadu la hadla, wuxuu ihi: ismacuu minii taciishu, ismacuu minii taciishu, iga dhagaysta warkaan ile waad noolanaysaan. Alaa laa tadlimu, alaa laa tadaalamu, la farad dakaraha ثلاث maraat. Nabigu saddex jeer buu ku celiyey, ha isdulminina. Laa tadaalamu ay laa yadlim bacdukum bacdan taciishu. La socaad adoo ahlu tawxiida haddaad dulmu bacdi libacdin dayn weyso noolaan maysid. Tawxiidku waa gooni, waa mucaamalo udhaxaysa addoonka iyo Alla udhaxaysa, laakiin xaqu nnaas, addoommada Ilaahay, cibaadullah, hadday kaa badbaadi waayaan, walow kunta muwaxidan salafiyan quxan xiriiran, adduunka ee hazaa'im qulqulatooyin weligaa waxba ku hagaagi maayo. Dulmigaa waa kaad ku baabadin, iska ilaaliya. Ittaquu dulma, dulmiga iska ilaaliya, faina dulma ufrida almubtada wa jumica alkhabar bayna qolyaha balaaqiyiinta xadiidka markay ka hadlaayaan. Faina dulma waa mubtadihi waa laga dhigay mufrad, dulumaatuna waa khabarkoo la jamciyey. Maxaa saa loo yidhi? Litaxqiiq ana almuraada huwa aljinsu wa anwaacuhu. Dulmi oo dhan anwaacisa laga hadlahaya, haddii kale waa la ismutaabaqayn lahaa oo mubtada iyo khabarkaa la isdaboolsiin lahaa. Faina dulma, gardarradu, dulumaatun waa mugdiyaal, leanna anwaacdiisaa fara badan oo kala duwan yowma alqiyaama. Wattaquu, iska ilaaliya ashuxa, wa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam, lianna dulma acamu min ashuxi, washuxu nooc min adulm. Shux muxuu ahaa? Xaqi lagugu yeesho diiddo, xuquuqdii ood u diiddo, kaga bakaysho maa wajaba calayka ad ku baqay inaad bixiso, idan waa nooc min adulm. Xaqi oo dadka mustaxiqiinta aad gaadhsiin weydo huwa shuxu. Albukhl maca alxirsi baa shux aad kusoo fasirteen, soo maahayn? Wattaquu, iska ilaaliya ashuxa, fainahu nawc min adulm, bal waa ashadu dulmi. Xuquuqdii lagugu lahaa oo dadkii lahaa ee la gaadhsiin lahaa ee la siin lahaa ee mudnaad kala bakaysho ayaa xirsi yaa shuxi ah, idan waa nooc min adulm. Idan shuxi dulmi, shuxi yaa dhala, dulmi baa dhala isaguna. Faina shuxa, bakhaylnimadu, ahlaka wuxuu baabiyey man kaana qablakum, dadka idinka horreeyey. Waxamalan wuxuu ku xambaaray calaa an safakuu, inay daadiyeen dimaa'ahum, dhiiggoodii, dhiiggu inuu dhiiggoodii ay bannaysteen oo islaayeen. Waxaa keena ashuxu, khayr maanacnimo, khayr yari, wax quudhid la'aan.
Wastaxalluu ay bannaystaan maxaarimahum, wastaxalluu ay bannaystaan maxaarim, min baabi cadfi alcaami cala alkhaas. Tanna istixlaalu almaxaarimi maxay tahay? Waa min adulmi kulli. Marka waxaasoo dhan dulmigaa dhalow. Qole waxay dhaheen way kala duwan tahayo, waxay ku shuxi wuxuu ku xambaaray inay anfustina laayaan maxaarimtii oo muxaraban aan loo jeedin, oo almaxaarim binnasabi aw iridaac loo jeedo, oo dumarkii ah. Furuujtina way bannaysteen, shuxi baana ku xambaaray. Dhiiggana waa daadsheen oo waa ku farxasheen, shuxi baa ku xambaaray. Macnaha khaaska markaa ay ku fasirayaan. Laakiin haddii la wastaxalluu maxaarimahum, waxay noqonaysaa min baabi cadfi alcaami cala alkhaas. Istixlaalu muxaramaat ayaa ka caamsan dulmiga iyo shuxiga iyo safku damiga intuba ka caamsan. Maxaa yeelay wax walbo macsiya ama dembi waa maxay? Waa istixlaal ficli ah, istixlaal ficli ah weeye oo aan ka turjumayna can caqiidatin wa camalin qalbiy, oo ghalabatu shahwa iyo wixii la halmaalo uu keenayo ama qadab. Allahu subxana wa tacala aclam.